Baayo qajaar, waxaa u baahnay codsi yar.
Maxaa kaa caawiyaa? Soo dhaawaaw.
Qof hoteelkan jooga warbixintiisa u baahannahay.
Waa mamnuuc warbixin martideena inaan bixinno. Waa ninkayga arrin muhiim u sheegi rabaa.
Bannaanka ku sug.
Gabar ayaa tahay. Booskayga haddaa ku jiri lahayd, maxaa samayn lahayd?
Waa ka xumahay, laakiin waa amar iga weyn, dhibaato ay imaan kartaa.
Waxaa kuu ballan qaadaa in buuq yar xitaa darteeda u dhacaynin.
Qalbiyey, dumar isla nahnay, ifahan furaha bis rabaa. Waxaan ku dhihi lahaa uurkaada ka fikir, wax ku dhaawacaya inaad aragtid laga yaabaa.
Waa qolka shanaad oo qaybta sare eh.
Kalsoonidaada ma burburinaayey. Mahadsanid.
Is ilaali, uur leedahay.
Macsalaamax.
Baradhadan suuqa geeska ayay keligeed iska taagan tahay. Dadka waxay ku mashquulsanayeen qudaarta kale, laakiin ayada qof soo fiirinaysa ma jirin. Ugu dambeyn yaanyo war badan ayaa imaatay. Waxay tiri: "Baradhayahay qurux badan badan, maxaa keligaa meesha ku dhigay?" Sidaas ayuu warkoodii ku bilowday. Waxay yeeshteen xiriir. Yaanyadii wuxuu u ballanqaaday baradhadii inuu marnaba ka tegi doonin. Maalintii xigtay suuqa waxaa imaatay karooto qurux badan oo soo labisatay. Yaanyadii wuxuu bilaabay inuu indhaha la raaco. Ugu dambeyn waxa uu ku booday baradhadii, karootadii ayuuna xiriir iyo jaceyl cusub usoo bandhigtay. Baradhadiina runta ayuu u cadeeyey, maadaama ay u sheegtay inay u baahantahay xaqiiqada inay ogaato. Sidaas ayay saaxiibo ku noqdeen. Karootadiina mar walba waxay ku jeesjeesaysa baradhada iyadoo leh: "Waa kaa qurux badanahay, aniga ayaa ninkii kaa qaaday." Xiriirkoodii waa uu socday. Yaanyada iyo karootada jawi qurux badan ayay ku jireen. Maalin ayadoo baradhada keligeed meel iska fadhisa oo iska fikiraysa ayay murugo dareentay, laakiin waxay tiri: "Waa inaan isdhiirigeliyaa, calafkayga wuu imaan doonaa." Ugu dambeyn waxaa u imaaday basal qurux badan, ballan ayuuna la dhigtay. Sidaas ayuu xiriirkoodii ku bilowday kuna guuleystay. Commentiga kusoo qor saddexdooda midka kula saxan, followna isoo dheh, muuqaalkana like ii saara. Wasalaamu calaykum.
Horta adi maxaa kaa qaldaan? Daawooyin maa kuu socdaan? Maantoo dhan aa is isticmaalaysay. Markaa damayna meesha dabka ii dhaafi lahayd aa igu isticmaale. Wargaashii ku dhashay waa saydhig, waa qarxi rabaa, saa'id u kululaada inaa waalan tahay. Xataa isma garanaysid oo dhig isma dhehaysid. Qof weyn oo maran baa tahay. Anigu waxaan ahay Albaab. Habeen kasta tuugta aad istiriiga la wado isku dayaan inay ijebiyaan. Ku qaba caawa iyagoo isku dayaya inay ijebiyaan. Sababta ugu weyn ee ay ii jebinayaan waa waxay rabaan inay iPhone 17kaaga kaa xadaan ee ilaasho. Talo ayay iga tahay, hadhow madaxayla ha soo taagin. Ma run baa moode dadka noocaaga oo kale iPhone sida loo isticmaalo xataa ma yaqaanaa.
U share garee saaxiibka aan 2026da aan weli aqoon sida iPhone loo isticmaalo oo ku dheh is as waa iska nooshahay uun lax yahay.
Ma garanayo labadiina midka aan badbaadinayo.
Fadlan ani i badbaadi, aan qoys wada yeelane. Waan ku jeclahay si dacad ah. Fadlan ani i badbaadi. Waxaan hayaa lacag, wax walbana waa ku siin karaa. Waxaan ku siinayaa lacag iyo jecel ee i badbaadi. Nasiib wanaagsan ayaan ku rajayn doonnaa. Aniga ayaad i badbaadisay. Waxaan kaga abaalmarin doonnaa in aan kaa dhigo qof taajir ah.
Qalbi, waad ku mahadsan tahay wax shoppingkaad ii soo samaysay maanta.
Inaan shopping kuu soo sameeya ka badan iga mudan tahay. Waan ku jeclahay sabab la'aan.
Maanta waxaan karinayaa rajo iyo jacayl. Qalbigayga oo dhan ayaan ku daray. Waxaan rabaa inuu dareemo qiimaha aan siinayo. Caawa aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Waxaan leeyahay uur, ilmo ayaan sugaynaa. Farxadayda teen of teen. Qalbi, waxaan leeyahay uur.
Taasi suurtagal ma ah. Ani iyo adi hal bil keliya isqabnaa, waad i khiyaantay. Iga bax gurigayga.
Allah, ana igu dhacday dhibaato adduunyo. Kii aan soo badbaadiyey ayaa intuu uur ii yeelay ayuu i soo ceyriyey. Waan ka shilaynooyaa. Haddii aan soo badbaadin lahaa kii faqiirka ahaa, maanta halkan ma fadhin lahayn.
War adeer, iga iibi adeeg baasto.
Waxba ma iibinayo, waa Ramadaan.
War ma shaqaysanaysaa? Wax naga iibi, waa ka wataa lacagtayde. Naa aabbo, orod u taq dukaanka Cali Dheere oo kudha iga iibi adeeg baasto.
Waay aabbo.
Wallaahi inan baariyaan dhallay. Orod aabbo.
Waryaa Caldheere, iga iibi adeeg baasto.
Oo maxaad ku falee?
War afurkii aan hadda diyaarinayaa ee iiga gaadhsii.
Waayaho adeegaaga.
Ee aabbo, waa ka adeegaagii baastada ahaa. Keen aabbo. Midda kale, hooyada iyo walaalaha haw sheegin inaan adeeg qaatay.
Waaye aabbo, hoo intaana qaado.
Waryaa dhaheen, hadda waxaa ii karaysa baastada. Urkeeda carfoon ayaa isoo gaadhaya ii walaaq.
Hooyadaa magaceed?
Caasha.
Ba'aa dib ha laguu celiyo.
Maxaa dhacay?
Caasha waa gabadh aan carruurta daryeelin, waa isla wareegto.
Rabiyo.
Waar waniga qaaday geeli. Waar waxba maad qaadina, hawaabsan miskiinka. Waar hana badowsan dariyey. Wuu ku badowsanaya. Waar adigu wa laxbaa teema adiga wax dhaama wanaga ku qaadna. Waar annagiyo geel ma intaad magaalada nooga soo horeysadna waabsanaysa. Waar laxay sac ma doonana. Oo ma sac baad wax idinku kordhinaya? Waa sac. Xooluhu iyo iga daba hadli marka magaalada. Annaga lax baad nagu sheegaysaa, kan kalena geel baad ku sheegaysaa, midna sac baad ku sheegaysaa. Xoolaha maadaa wanaagsan. Arrigay naga xishood.
Naamadada waalan baad ku dayatay. Anoo samasta cunto igu soo sheerkaray gasma wax kale soo sheerkaray sida wiiday. Miyaad dhimantay? Bal mar dambe soo sheerkaree.
Gacmo nadiif ah waa caafimaad. Anigu waxaan ka takhallusaa jeermiska aan indhaha lagu arki karin. Labati ilbiriqsi oo dhaqid ah, badbaado badan.
Gacaaliso, maxaa kugu dhacay? Caawa waa habeenkeennii aan muddo sugnayn.
Waxba ma jiraan gacaaliye, waa farxad baan u ilmaynayaa.
Weli waad ilmaynaysaa. Maxaa jira? Si fiican ii dhegayso, ii sheeg.
Intaanan ku baran ka hor, wiil kale aan la xiriiri jiray, uur baan leeyahay.
Maxaa tidhi?
Fadlaan i astur. Haddii aad maanta i asturto, Ilaahay maalinta qiyaama wuu ku asturi doonaa.
Waan ku asturi doonaa, weligaa ha cabsan.
Runtii xaaladda aad bay u cakiran tahay. Ma garanayo waxa sameeyo. Ilaahay baa xal keeni doona insha Allah.
Cunugan waan ku ceeboonaynaa, annaga aroos cusub baan nahay.
Ha baqin gacaaliso, mar hore ayaan ka fakaraa arrintaas. Ilaahayow, hana ceebaynin, na astur aniga iyo xaaskayga. Subxaan Allah, cunugan halkan yaa soo dhigay oo dayacay? Waa yaab, laakiin aniga ayaan qaadanayaa.
Ilaahay ha kaa abaalmariyo wanaagga iyo asturka aad ii samaysay.
Haa, alxamdu lilaah.
Cinabow, maxaad soo doontay? Wixii sharaab ahaa anigaa ka badiyey. War haaye, kuwii kale dhadhan ma laheene, anaa iskeenay maanta.
Qofaan i dooran baa nasiib lahayn, ma codeennaa oo ma ishubtaa?
Saxiibayaalna kala dooqda kee cabi doontaan, hana iloowina follow iyo like-ta.
Sambuusow, xarrig baa tahay, waayo caafimaadka dadka baad khatar ku tahay, dacwadaada baa nagu soo badatay.
Idacwo ah oo yaa iga soo dacwooday?
Ama Ramadaan ha lagu jiro ama yaan lagu jirin, dhibkadda waa sidiisii. Weliba Ramadaanka u daran tahay, qandho saliid badane. Dadka cayiil iyo cudur lee ku soo kordhisay, faa'iido kale ma lihid, khasaaradaada baa badatay, wadna xanuun iyo gaas baad ummadda ku dhibtay inaad adiga dhan sun camal baa tahay, dadka gaas iyo xanuunna baad ku dishay Ramadaanka. Sababtu waxay tahay arya.
Waxaan ka ogay hee mudanow, dadku iyagaa igadanaya oo i cunaaya.
Adiga caddayn dhababaa lagugu haayaa oo ah dhibaateynta dadka sooman markay afurayaan.
Iskuma qasbo, iyaga iskood iigu ii afura, ii aamiin.
Waxaa lagugu helay dembiga ah inaad caafimaadka dadka soomaan iyo dadka kaleba aad dhibaato ku tahay arya.
Mudanow, racfaan ma jireeba.
Meeshaan waa xarunta dhaqan celinta ee sambuuska, saliida iyo waxyaalaha kale ee dadka dhibaateeya baa lagaga saarayaa. Isku day inaad isbaddasho xatow. Mar walba aniga ayaad eedda dusha iga saartaan, saasoo ay tahay waa i dubtaan, suuqana waa iga soo gadaan, waana i cuntaan. Ka fikira caafimaadkiinna intaad ii eedaynaysan.